Maamulka Puntland ayaa ka digay mashaariicda shirkadaha Turkiga ay ka wadaan gebi ahaan begeyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii u wakiilatay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxay leedahay wax federaalka iyo Turkiga ka socda gebi ahaanba loogama baahno gudaha Puntland, taasoo la micnaha in xiriirka diblomaasiyadeed ama midka siyaasadeed loo jaray Soomaaliya una jartay dhankaas iyo Puntland ee maamulka kamid ah Puntland Soomaaliya uu yahay aysan ka samayn doonin. Waxay leedahay dowladda Turkiga ama dowladda Soomaaliya mashaariic wadato gudaha dalka Puntland, gaar ahaan shirkad ay aada u magacaabeen oo la yirahdo Som Turki. Mashaariicda wadata ma dhici doonto ayaa la leeyahay, gaar ahaan kuwa shidaalka, kheyraadka badda. Annaga ayuu qaas noo yahay, annaga ayaana aayahooda nagala tashan kara ayaa la leeyahay. Turki afaaraheena sooma geli kara ayay leeyihiin Puntland. Tan oo la micnaha ugu yaraan in qeyb kamid ah Soomaaliya, weliba kuwa ugu kheyraadka badan, buuraleyda Goolis ilaa aagaasoo kale, Calmiskaad, meelo muhiima oo laga heli kara shidaalo, kheyraad kale dabiici ah ama laga heli kara diamond iyo dahab, aag muhiima ay tahay meeshaas ay arrinkaas ku dhawaaqday. Run ahaantii dhabarjab weyn ayay ku noqonaysaa dowladda dhexe iyo Turkiga danaha uu ka lahaa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ah shidaal qodista badda, gaar ahaan badda dhankaas. Bad kale ayaa xigta oo dhanka bariga ah. Maadaama aagaas uu yahay aag istaraatiiji ah, waxay leedahay Puntland ma jiri doonaan wax dhaqdhaqaaqa oo dowladda dhex ka socda oo gudaha Puntland ka shaqeyn kara, ama ciidan ha ahaato ama shirkado waxyaabo ay fulinayaan oo mashaariic ah ha ahaato. Wax kasta waxay leeyihiin waa waxyaabo annaga noo gaar ah taladeena. Waan arkaynaa Puntland iyo waxa kasoo kordha xaaladeeda iyo isbedel in ay samaysto haddii la arki doono wixii kasoo kordha. Waxaan nala socotaan telefishinka TTN Somali TV, magaalada Muqdisho. Aan siin aniga Cabdiraxmaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.